Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa xayawaano aad u layaab badan oo laga yaabo inaanad ogeyn jiritaankooda. Okapi waxa uu asalkiisa u noqonayaa Saaxil sharqiyi ee dowladda dimuqraadiga ah ee Congo. Waxa uu mijaha uga eg yahay dameer farowga ama dameer dibadeedka. Waa xayawaanada ku nool ama cuna nabaataadka, inta badanna waxaa la arkaa maalintii. Xamaaratada lagu magacaabo Cantrotin waa xamaarato madaxweyn, indho yarna leh, waxayna inta badan ku nooshahay biyaha, waxayna cuntaa nabaataadka. Inta badanna way aasan tahay, madaxeeda iyo indheeda oo keliya tahay ay kala soo baxdaa. Kalluunka baabka waxay u eg tahay kalluunka piranha. Waxay caan ku tahay ilkaheeda faraha badan leh oo eg kuwa biniaadamka. Waxay cuntaa dhirta, inta badanna laguma arko iyadoo cunaysa kalluun kale ama dhib u geysanaysa biniaadamka iyadoo oo leh ilkahaas badan. Kalluunka buluugga ifaya waxa uu ku nool yahay inta badan badda Atlantiga iyo Karibiya, halka kalluunkii hore uu ku nool yahay badanka badda New Chelsea, xamaaratadii kasoo horeysayna ay tahay Aasiyan. Strike Denerk waxa uu ku nool yahay kaymaha rooban ee Madaqashkar. Waxa uu korka sare ku leeyahay iyo madaxaba maqaar uu kasoo jeejeedo qodxo, kaasoo ka caawiya marka ay xayawaano kale ay soo weeraraan, sidoo kalena xayawaanada noociisa ah uu kula xidhiidho. Waa xayawaan keliya ee leh nooc u gaar ah la xidhiidhida xayawaanka noociisa ah. Waa mid ka mid ah masaska ugu sunta badan. Inta badanna waxa uu cunaa cayayaanka yaryar, jiirarka iyo shimbiraha. Inta badanna waxa laga hela uu ku nool yahay kaymaha Afrika iyo saxaraha dhexe ee Liibiya. Aa waa nooc ka mid ah daanyeerka oo hurdo badan, inta badanna laga helo Madaqashkar. Waxa uuna kaga duwan yahay xayawaanada kale ama daanyeerada kale ee noociisa ah sida uu cuntooyinka u cuno iyo sida uu u baadho iyo godadka uu ku nool yahay noocan ka mid ah daanyeerada. Cayayaankan yar ee panda ee loogu magac daray xayawaankan kale ee panda lagu magacaabo, waayo waxa uu uga egyahay korka sare oo waxa uu leeyahay dhogor cad iyo madow iskugu jirta. Xayawaankan yar oo xayawaanada ugu layaabka badan ee badda laga helo, waxaana ku noolaan karaa badaha kala duwan, waxaana lagu magacaabaa Galaus atlanticus ama afka ajaanibka ayaa sidaas loogu magacaabaa, af Soomaaliya garamayo magac lagu magacaabo. Waana xayawaanada ku noolaada badda guntooda, sida lagu helaana ay aad u adag tahay, wuxuuna leeyahay dheecaano ka hortaga in la sumeeyo. Xayawaankan inoogu xigana waxaa lagu magacaabaa doofaarka badda. Waxa uu ku nool yahay badda gunteeda, ilaa 100 mitir ayaa uuna hoos ugu dhaadhaca. Waxauna leeyahay lugo yar oo badan oo ilaa 5 ilaa 7 ah oo laba laba iskula socda, waana xayawaan aad u layaab badan. Haddii aad ka heshid muuqaalada noocan ee kale ah ee xayawaanada, waanu soo badin doonaa. Subscribe saaro channelkan Badar Media si aad ula socotid muuqaalada dambena. Gambaleelka furo, like saaro, siina share gare channelkan Badar Media. Waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaalo usbuuciba.